Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maaraynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshaha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo turxaan bixin lahaa loona dhammaystiri lahaa sharcigan oo waxtar weyn u leh hanaanka hofnaanta maamulka iyo xaqiijinta doorka dowladda kaga aadan qaabaynta ganacsiga dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in sharciga shirkadaha dalku uu si gaara u dhiirigelinayo ganacsiga, shaqo abuurka iyo furfurnaanta maalgashiga dalka Soomaaliya, dhowrayana xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u mahadceliyey khubarada Soomaaliyeed oo soo diyaarisay sharcigan iyo mudnaanta ay siiyeen in lagu jaangooyo tala soo jeedinta ganacsatada iyo dhaqaalayahanada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in sharciga maaraynta maaliyadda guud ee dalka iyo shirkadaha ganacsiga uu ka turjumayo dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda Soomaaliya ay sanadkii lasoo dhaafay ku bixisay yareynta musuqmaasuqa iyo xal u helista caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta kalsoonida maalgashadayaasha caalamiga ah. Ee maanta uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa shalay ansixiyey Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye. Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.